Raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dabcan bahda warbaahinta ee halkan maanta nagu soo booqatay. Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay ugu horreyn dadaalkii aan wadnay ee wacyigelinta xanuunka safmarka ee coronavirus, dadaalka dowladdu waddo ee dhinacyada badan leh ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay kala tacaalayso sidii looga badbaadin lahaa, looga cidhibtiri lahaa xanuunka coronavirus. Dadaalkeedii baan wadnaa oo maalmahanna olole xoog leh uu Xamar ka socday. Ugu horreyn shalaytana halkan qayb ka mida agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ama xorta ayaanu kula kulannay oo aan ka codsannay inay nala qaadaan dalka Soomaaliya markii ama dal kasta markii ay soo wajahdo culays, bulshada oo dhan baa la rabaa inay ka qayb qaadato. Marka warbaahinta shalayto halkan waxaanu kaga codsannay inay wacyigelinta dowladdu waddo nala qaadaan, nala weyneeyaan, ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan khatarta uu xanuunkan leeyahay. Maanta guddoomiye ahaan guddiga wacyigelinta dowladda Soomaaliya waxaan halkan ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan ku wareejiyo maskis iyo fariimo kale oo qoran inaan ku wareejiyo si uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u adeegaya, kantaroolada jooga, dalka amnigiisa haya, iyaguna ay u xidhnaadaan, baabuurta jeegaraynaya si ay u xidhnaadaan maskiska oo iyagana uga badbaadaan xanuunka, iyaguna haddii qof xanuunsan uu jiro uu qofka uu waxu sheegaya uga badbaado. Marka kolley fariimahaanu had iyo jeer gudbinno, dhakhaatiirtu gudbiso, wasaaradda caafimaadku gudbiso, waa wax cad. Xanuunkani xanuun daawo leh ma aha, laakiin xanuun le waaye taxadir le weeye. Taxadirkaasna waxay bulshada ku gaari kartaa wacyigelin ayay ku gaari kartaa. Marka runtii waxaan anigoo mar walba ammaanaya doorka warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, oo aan ogahay warbaahinta gaarka loo leeyahay waqti badan inay iyada laftigeedu ku bixiso, inaan haddana idinku sii wacyigelino. Aad aragtaan sida ay nooga go'an tahay inaan ciidankii Soomaaliyeed haddana milatarigan halkan ku siiyey, ciidanka milatariga ee Xamar ka howlgala ayaan iyagana hadda dhow halkan ku siiyey, inaan booliskiina hadda siinayno oo doonayno qof walba oo Soomaaliyeed xanuunkaasi si uu dalkeenna uga baxo inuu intii karaankiisa ku dadaalo inuu xanuunku dabar go'o, dalkeenna ka baxo. Adduunku wuxuu ku tartamayaa inuu qof dalka ugu horreeya, dal waliba wuxuu doonaya dalka ugu horreeya xanuunka tirtira inuu noqdo, si markaas ay isugu furmaan. Waxayna ku noqonaysaa dhaawac kale haddii adduunka oo isu furmay oo xanuunkii iska dabargooyey innaka ina ku dambeeyo, dhaawac kalena ku noqonaysaa. Dowladdu taas ayay ka taxadiraysaa. Marka ha loo arko wax oo dan qaran ah, dan qof kasta ah. Brobagaanka iyo waxyaalaha uun hadda iska beenta ah oo qof oo aan wax reality ahayn dadka ku wareeriyo maaha. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo bedqabkooda ayay u taagan tahay. Taas baan doonaynaa, adeerayaal, inaad nala qaadaan. Sidoo kale waad ogtihiin fatahaadaa jirta, culays labaad ayaa jira. Gobollo badan oo dalka ah hadda fatahaad ay dadka waxyeelayso, barakicinayso, iyadoo culaysyadii hore aynu isla ogeyn ay jiraan. Marka dhallinyar baa tihiin, dalkana dhallinyar baa xoog u ah, dal kasta dhallinyarta xoog u ah, dal kasta dhallinyarta ayaa wax beddeshaa. Inaad wax beddeshaan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhigtaan ummad walaalaa oo ummad isjecel, ummad markii culays yimaado isu gurmata, ummad dalkeeda iyo wejigeeda qurxisa oo adduunka meelaha ugu fiican ka dhigta, dhallinyarada ayaa ka dhigi karta. Marka taas baan idinku wacyigelinayaa. Tagtaan cusbitaallada, tagtaan dowladda xarumaheeda, sida looga dhaqmay, sida coronavirus la dagaalankiisa iyo wacyigelinta bulshadu waddo looga qaatay. Wasaaradda warfaafinta timaadaan, wasaaradaha kale tagtaan, wacyigelin ka samaysaan ayaa laydinka doonaya. Suuqyada tagtaan, basaska tagtaan. Hadda dhow waxaa laysoo tuuraya kiliib qof bas saaran oo aad u qufacaya ayaa qof soo sawiray oo runtii inta ilaa inta yaree lasoo sawiray ilaa 10 jeer si aada u qufacaya. Marka haddana wax ma xidhna, dadkiina way ag farfadhiyaan. Culays bay noqon kartaa, inuu xanuunka qabaa dhici karta. Ha laga taxadiro insha Allahu tacaala. Meelaha uu hadda aanu isleenahay wacyigelintu waa u baahan tahay waxaa ka mid ah basaskaas, waxaa ka mid ah suuqyada lagu buuqsan yahay, iyo waxaa ka mid ah masaajidada oo la rabo qofku inuu isagoo ugu yaraan afka xidhan inuu tago.
Aad baa umahadsantihi mudan taliya, soo dhowow. Waxaan jeclahay inaad iga guddoonto oo hadda kadib ciidanka booliska ee shaqaynaya la arki doono iyagoo sidaadaas adiguba sidaad u xafidan tahay insha Allahu tacaala, sidaasoo kale ah, iyo adigiyo staafkaaga iyo sidaad tihiin oo runtii aad iyo aad encouraging u ah. Soo dhowow taliya. Haddaad fursad baad haysataa, haddaad ummadda Soomaaliyeed halkan fariin uga gudbinayso ciidanka booliska inay la shaqeeyaan, wacyigelinta aad idinka laftigiinu wadaan oo ciidamada xoogga iyo ay wadaan iyo boolisku inay qaataan. Marka aad baad u mahadsantahay.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska, wasiir Maareeye, meediyaha meesha jooga iyo saraakiisha warfaafinta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan wasiir aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa oo si muxuu ahaa kaliya laaba kaaga mahadcelinayaa hadiyadatan ama qalaba kan la dagaalanka ama iska celinta ama afxirka aad nagu wareejiseen, adigoo ka wakiila dowladda inteedii kale, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga wacyigelinta. Waxaan na anigu aaminsanahay saddex qolo in mar hore loo hormariyay ahayd, saddex hay'adood ee frontiga ee la dagaalanka muxuu ahaa cudurkan. Waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, meediyaha gaar guud ahaan kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa brivatka ah, iyo ciidanka booliiska. Saddexdaa hay'adood oo ah saddexda hay'adood oo la dagaalanka cudurkan frontlineka ku jira in markii hore loo hormariyo, oo maxaa yeelay iyagaa dadka la macaamilaya, iyagaa dadka ugu dhow, iyagaa dadka gacanta ku haya cudurka qaba, ama waxa ka duubaan ama ha masawiraan ama boliis muxuu ahaa wax u tilmaamaya ha noqdaan ama dhakhtarkii daaweynaya ha noqdaan. Marka waxaanu ciidankeenna annaku faray oo iyagoon geedka weliba aan qabin, oo booliisku waa ciidanka keliya oo jooga waax walba, degmo walba, laami walba, kontarool walba boliis baa taagan. Marka awal waxaanu ku amarnay oo muxuu ahaa aanu nidhi inay dadka u gargaaraan oo cudurkan uga gargaaraan, hadday naseexada tahay iyo hadday taakuleynta tahay. Haddana iyaga naftooda waxaan rabnaa inay tusaale noqdaan oo muxuu ahaa askari walba ama sarkaal walba ama sarreeyo walba oo booliiska ahi oo magaalada Xamar jooga, ama xeradooda ha joogaan ama fadhiyadooda ha joogaan ama kontaroolada ha joogaan ama taraafikada muxuu ahaa ciidamada booliiska ee waddooyinka ha joogaan, inay xirtaan oo afka ka xirtaan muxuu ahaa si ay iyaguna uga badbaadaan dadka ay la kulmayaana tirada badan ee kala duwan, dadkana uga badbaado iyaga, maadaamay dad badan la kulmayaan wax weydiinayaan, inay muxuu ahaa iyaguna muxuu ahaa uga badbaadaan. Arrinkaas waxa arrin aanu muxuu ahaa go'aansannay, waa arrin booliisku ku shaqeeyo. Waxaan gaar ahaan howlaha booliisku aad u tiro badan u xil saaran oo annaka arrimahaas COVIDka iyo la dagaalankiisa frontlinekaas ciidankeenna gacanta ku haya Generaal Sakiya. Waa ka xumayna xoogaa naga soo yaro daahday. Iyadaa mas'uul ka ah, iyadaa qaybinteeda, kormeerinteeda iyo iyada loo xilsaaray gaar ahaan. Guud ahaanna taliyaha dee ciidanka iyo iyadana saraakiil badan baa la shaqaynaysa oo ka hooseeya. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso ciidanka booliiska. Ayaan dhoweed waanu farnay ciidanka booliiska inay dadka u tudhaan, kuwa kontaroolada jooga, dadka buka iyo dadka cunada doonanaya iyo dadka muxuu. Haddana waxaanu amarnay inay ciidanka, waxaad u malaysaa isbeddel weyn labadii wiig iyo saddexdii wiiga la soo dhaafay inuu ka muuqdo ciidanka, inuu ka socdo siday dadka ula macaamilayaan uu ka muuqdo oo muxuu ahaa la macaamilka dadka uga muuqdo. Ciidanka booliiska amarkaas waa amar la siiyey. Waxaan ayaan dhoweyd aniga iyo guddoomiya duqa magaalada, gobornarka Muqdisho, la kulannay oo aanu la shirnay guddiga muxuu ahaa basasleyda dadka qaada, oo sida hadda wasiirku sheegaya hadda uu lahaa dad baa gudihiisa layga soo musawiray iyagoo xanuunsan qufacaya. Waxaanu nidhi baabuur kasta oo xamuulah waa inuu qaadaa intuu qaadi jiray haafkiis. Hadduu 10 qaadi jiray, 5 buu qaadayaa. Hadduu qaadi jiray 20, 10 buu qaadaya, hadduu 30 qaadi jiray 15. Guddiga basasleyda, odayaasha ee mas-uuliyiinta ah waanu la kulannay, waanana muxuu ahaa waana isla qaadanay qorshihii iyo sidii iyo meelahii ka baxayeen basaska laga kontaroolo in la siiyo, iyaga naftooda gacanta laga saaro qalabkan hadda nala siiyey oo kaleeto oo nin kastoo baabuur wada oo wado. Waxaa ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda oo bajaajka wadda oo dadka intiisa badan la kulanta, xilkasnimay naftoodu muujiyeen. Kuwo badan oo aniga ii yimi iyo kuwa guddigooda labadu waxay ugu yidhaaheen intii tabarteena inaannu dadka kala yaraynaanu rabnaa. Waa dhallinyaro xooga oo tiro badan oo magaalada moogtahay gacan ka geysan kara. Ayaan dhoweydna xitaa naftooda wax qaybinayaan u dhiibnay, booliiskay la saaxiib yihiin, waxaan iyagaan u dhiibnaa nidhaahnaa sii qaybiya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, waana kaa guddoonnay, waana gaarsiin doonaa ciidamada kala duwan ee booliiska insha Allahu tacaala.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.